Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo Gudoomiyaha Gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa xarunta Wasaaradda Maaliyadda ku yeeshay kulan ujeedkiisu ahaa kor u qaadista wadashaqeynta ka dhexeysa maamulka gobolka Banaadir iyo Wasaaradda Maaliyadda, iyo sidoo kale sidii la isaga kaashan lahaa xoojinta kobaca dhaqaalaha si loo fuliyo mashaariic kala duwan oo waxtar u ah bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Muqdisho. Mas-uuliyiintani ayaa kulankoodu wuxuu qaatay dhowr saac, iyagoo isla falanqeeyey sida ugu habboon ee maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale Wasaaradda Maaliyadda isaga kaashan lahaayeen fulinta adeegyada asaasiga ee bulshada iyo sidoo kale dib u dhiska caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Muqdisho. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda ee Xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa u ballan qaaday maamulka gobolka Banaadir in Wasaaradda Maaliyadda ay la garab istaagi doonto maamulka gobolka iyo dowladda hoose Xamar sidii loo fulin lahaa mashaariic kala duwan oo waxtar u leh bulshada, iyadoo duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Filish uu dhankiisa ugu mahadceliyey Wasaaradda Maaliyadda garab istaaga maamulka gobolka Banaadir iyo wada shaqeynta wanaagsan. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar ay ka go-an tahay dardargelinta mashaariic kala duwan oo laga fuliyo caasimadda si magaalada Muqdisho ay ula mid noqoto magaalooyinka dhigeeda. Dhinaca kale, duqa magaalada Muqdisho ayaa kulanka uu la qaatay wasiirka Wasaaradda Maaliyadda kadib waxa uu kormeer ku sameeyey qeybo ka tirsan degmada Shangaani iyo degmada Xamarweyne, isagoo u kuurgelayay nadaafadda iyo sidoo kale saameynta ay roobab ku yeesheen waddooyinka magaalada. Waxaana uu kula dardaarmayay ganacsatada iyo bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho in ay ka qayb qaataan ilaalinta bilicda caasimadda. Nuur Siciid Taaliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.